Waa been. Argagixisada SNM maanta maalin hay ka itaal daranto ay ka liidataa ma jirto. Waxaan iniigu baaqayaa qof waloo Gadabuursihii inuu wixiisa haysto, waayo waxaaga Hargeysa lagu cuni maayo, tii adduunyadu bixisay baaba la cunayaa. No, go, go. Yaraa bisad baa nafta ii keentay maanta. Marka waxaan ugu baaqi lahaa reer Awdal inay joojiyaan baadan hay bixinayaan. Cashuur maahae, waa baade. Cashuur maaha, waayo cashuurta waxaa looga qaadaa adduunyada in loogu dhiso waddanka. Example baan idin siinayaa. Halkaa gaadhigayga markaan ka kaxaysto, jidkaan maraya hadduu god ku yaallo, dariiqada laamiga hadduu way jajabaan, waa run, laakiin haddii god ku yaallo oo sidaa imika Boorama oo gaadhigaygu ku jabo, xaq waxaan u lehay inaan sue gareeyo cityga, City of Ottawa. Xaq baan ugu leeyahay toon sawir ka qaado inaan sue gareeyo oo la bixiyo kharashkii gaadhigayga ku baxay. Laakiin idinka waa baad waxa laynaga qaadaa, cashuur maaha. Waa inaad joojisaan cashuurta, waa inaad diiddaan. Hadduu gobolka oo dhan diido, maxay samayn karaan? Ma gobolka oo dhan bay xidhxidhayaan? Miyay layn karaan gobolka oo dhan? Qof ma dili karaan. Qoryaad wada haysataane, karwaadii niilo yimaada ee dukaankaaga ama bakhaarkaaga ama meeshaad ula soo bax adiguna qoriga. Ma naf baa naf ka wanaagsan? Ma naf baa naf ka wanaagsan? Isagaa kaa fulaysa. Waa handadaad iyo been iyo dhugdhug. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Gadabuursi, war wixiina haysta. Ajar maaha, abaal maaha, sadaqad maaha, xaq laguguma laha. Haddii kale dhegaysta dee kuwa aynay odhanaya Muuse Biixi markuu yimide baa maydhashay iniigu horreysay iyo tuush iyo kaa sunta cabay, sunta cabayni. Waxaasaad u kala safataan ood la kala socotaan. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada social mediaha isticmaasha ee qabyaaladda ka shaqaysa ee la isticmaalayo ee annagoo reer hebelay iyo annagaa reer hebelay iyo annagaa maxay dheera iyo laandheere iyo waxaa iyo ku sheekeeya, war waxaasi waxba kama soo kordhaan. Ka xishooda oo edeb yeesha, oo haddaydaan ku hadlaynin wax constructive ah ummadda, haddaydaan wax u soo kordhin karayn, cayda iyo hadscaayaysaan iyo aflagaadada ka joojiya. Qodobkaana intaasaan kaga baxayaa. Waxaa jira dhallinyaro Yurub joogta oo Gadabuursiya, Ilaahay khayraa siiye. Waxay hayaan sariiro aad u badan oo loogu talagalay dhakhtarrada oo sariiro casriya. Waxay ku maqaalaa ilaa 300 oo sariirood inay hayaan, qaar kale iyo qalabyo kalena soo socdaan. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta iyo qolqol joogtaba. Nin quraatoo baac mushtariyaa bixin kara. Noolkoogii wuxuu noqday 13,000 oo dollar. War cid walba oo wax ku darsan karta, waa sadaqad weeyaan. Dhakhtarka Booramaa loo wadaa. Qof walooba itaalkaaga ku darso. Dhallinyaradaa ololeynaysa account bay soo sheegeen, halkan kuma hayo, laakiin waad isoo wici kartaan ciddii rabta inay wax ku darsato. Haddii kalena Xaamud Cali Cismaan, Xaamud Cali Suldaan la hadla, Toronto joogo, waa taqaanaa, Raadiyo Boorama yuu rangareeyaa. Waxaan odhan lahaa lagu darsado, waa sadaqad weeyaan. Waa 300 oo sariirood, $13,000 baa layidhaan malaynayaa noolkoogii. Iminka kuwaa bacmisharigee Boorama jooga lacagta haysta ina Cunaaye iyo Cabdi Xasan iyo kii maalintii dhaweyd rasaasta lagu dhuftay iyo qaar kaloo badan. SNM markay tidhaahdo Muuse hadduu keena yidhaahdo 100 100,000, orod bay ugu dhiibayaan, laakiin noolka la bixi maayaan. Sariiraha iyaga la dhigi lahaa dollarku bixin maayaan. Dadkaa barafka xaadhaya ee qurbaha joogoon baa la soo eegaya. War wax ku soo darsada idinkuna, kuwaa Boorama joogow, qof qura bacmishariya bixin kara. Sadaqad bay kuu tahay, la baxa. Waa idinka SNM-tuba lacagta inaga gurtee. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan dhallinyaradu mar labaad ugu celiyo, aan halkan kala hadlo guruubyadan qaar Awdal State sheegtaan, qaar Awdal State Movement sheegtaan, kuwo kaloo iyaguna waxaa jira qayb kaloo sheegata una Awdal State, oy liidaradoodu yihiin ninka la yidhaahdo kooxba nin baa liader u ah, Nageeye, Xamud Aw Cali Maasheeye iyo Cali Baxriba. War wakhtigiinni expire weeyaan. Ummaddan waxaad u soo waddaan oo qabyaalad iyo xintan iyo kala qaybinaan ahaynin ma soo waddaan. Waxaa bilaabmay dareen cusub, dhaqdhaqaaq cusub. Waxaanin Ilaahay, Ilaahayna ka baqa, ummaddiinna u tura, iskaga baxa waxaanaad ku jirtaan oo faraha ka qaada. Waa layni tijaabiyey, rag walba qaar baa tijaabiyey, waxbaad ka keeni weydeen. Inaad dadka sii kala qaybisaan ood isku dirtaan ood cuqdad sii kala gelisaan waxaanan ahayn ma haysaan. Dadaalkaa socda uu hoggaanka ka yahay Mister Cabdilaahi ama Doctor Cabdilaahi ama Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib, ha dhinac ordina. Waxba uma soo wadaan ummadda, lacag unbaad ka gurataan. Wax alla waxaad ku soo kordhisaana ma jirta aan kala qaybin iyo qurun iyo cuqdada dadka kala gelisaan ahayn. Waxaan idinka codsanaynaa inaad faraha kala baxdaan, brobagandhaha beenteed dadka u sheegaysaanna joojisaan. Ummadda Gadabuursina waxaan leeyahay midnima halkaasay uga dhowdahay si aan uga odkaanno kuwii haw sheegayey, Buuni haw sheegayey, Gadabuursi ha kala adkaada uu yidhi. Si aan kuwaa uga adkaanno waa inaan xooggeenna meel iskugu geynaa, maskaxdeenna iyo maalkeennaba. Cabdilaahi Xaashi Abiib, kollayba shirar baa la qaban doonaa dhowaan. Lagu aasaasi doono ururka. Ee waxaanin Ilaahay ummad yahay, nimankaa iska ilaaliya, yayna dhegta wax iniigu qaban. Waxaas waa wixii Gadabuursi baabi'iyey. Cali Baxri baan filaynay inuu dariiqa toosan maray, isna wuu faylgaroobay. Marka waxaan leenahay nimankaasoo nadaaya, min fadlakum, nadaaya, nadaaya, nadaaya. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo odayaal aan waxba kala garanayn, Waashmaan iyo Hilible iyo waxaan iyo Xamar loo diray.
Lacag baa jirtay Jabuuti maalmihii u horraysay ee dhaqdhaqaaqu waxbuu bilaabmay lalahaa. Uma malaynaya in Cumar Geella xitaa inuu daacad ka yahay waxaana uu dadka u sheegaye. Lacag bay iska ururiyeen Gadabuursigu jabhadda si loogu taageero. Lacagtii 600,000 waxaa la siiyey oo faranka Jabuutiya odayaashaa Jabuuti tegey. 10 milyan bay ahayd lacagta la qiyaasay in la ururiyo, laakiin dadku markay arkeen inay wax khaldan yihiin waa la joojiyey. 2 malyuun oo boqolla ayaa la ururiyey. Wixii qolooyinkan dibadda joogeen ka hadlaya ay samayn jireen bay sameeyeen qolooyinkii Jabuuti uu madaxda u ahaa ama hoggaanka u ahaa Ina Barkhad. Wuuba xanuunsanayaa baa lagu yidhi, Ilaahay caafimaad ha siiye, u duceeye. Koomuu ku jiraa baan maqlayay dhakhtarka Suudaante. Lacagtii intii kalena waa la kala qaybsaday. Qofka 100,000 bixiye ama 200,000 bixiye reer Jabuuti ahaa, in good faith ku bixiyey in Gadabuursi wax loogu qabto, sida marka dambe lacag looga qaadaya aanan garanayn. Waa wixii nagu dhacay hawlihii hore een annaguba soo hayn jirray. Marar badan baa lana dhacay. Imikadan laftirkeega lacagtii ay ka ururiyeen kuwan laydhaa isku sheega Awdal Movementku, rag baa la sheegaya inay 20 20,000 la baxsadeen. Marka la yidhahdo aan xisaabtano, may may may, waan ku kala jabaynaa, inaga daaye. Waa lacagtii dadkani. Malaha waxay u haystaan dadka gudaha jooga, dadka qurbaha joogaa inay lacagta dariiqada ka gurtaan. War shaqooyinka qaarkood laga shaqeeyo waad yaabaysaa. Waa real life baa yaalla, waa survivor. Haddana taasuu mushaharkiisa qofku wax ka soo goynaya, markaasuu midna cunaya. Ku baktiya wixii khiyaamo ku kacay oo dhan. Ilaahay calaamad inaga soo saar. Kuwiina sheer la yidhaahda iyo qolooyin caynkaasaa kala qaybsadaa la yidhi lacagtii intii kale soo hadhay, 1,300,000. Waxaan leeyahay reer Jabuutina, markaad lacag bixinaysaan, ciddaad u dhiibanaysaan iska eega. Qoladii Xamar tagtay noqotay. Dee rag baa joogaa Xamar weligood joogay.